Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jirtay deegaanada hawdka gobolka Togdheer xaalad biyo-la'aaneed oo soo wajahday dadka reer guuraaga ah, ayaa waxaa gaadhay deegaanka Candho Dhexe ee gobolka Togdheer wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Suldaan Cali Jaamac Galaal, oo ay weheliyaan khubro ku takhasustay sahaminta biyaha iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer. Ujeedka safarkan ayaa ahaa sahaminta riig biyo deegaanka Candho Dhexe laga hirgelin doono, kaasi oo uu hormuud ka yahay Suldaan Cali. Dadweynaha ku nool deegaankaasi ayaa si weyn uga mahadnaqay riigbiyoodka uu hirgelinayo Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo cid kasta oo qayb ka ah hawshaasi.
Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa sahankaa la wado in Ilaahay uu nagu guuleeyo. Dhulka injineeradu iyo qolyaha biyuhu waxay wararka wanaagsan ay u kordhiyeen waxaa weeye in dhulka uu biyo ku jiro oo biyo la-aani ma jirto, laakiin hawdku biyuhu waa fog yahay. Dee waktina wuu yara qaadanayaa, sahanna way u baahan tahay. Sahankii waa bilowga imika aanu wadno. Beeshuna hadday cuqaal noqoto iyo hadday odayaal noqoto iyo hadday dadweynaha noqotaba, si wanaagsan oo sharaf leh bay noo soo dhaweeyeen. Si wanaagsan oo sharaf leh ayay u qaateen mashruucan inay ka dhiibtaan wixii ku soo beegma ee hawl ah. Wax aan wanaag ahaynna halkan kamaanu arag.
La yidhaaho Candho Dhexe Jaarcad, waxaan u mahadnaqaynaa suldaanka beesha, Suldaan Cali Jaamac Galaal, iyo gruubkan muhdisiinta injineerka ah ee biyaha ee gobolka iyo jamhuuriyaddaba ka socda iyo wasaaradda arrimaha biyaha. Waanu u mahadnaqaynaa halka noogu yimi, waanu soo dhawaynaynaa. Wixii aanu idinla qaban karana waa idinla qabanaynaa. Meeshii biyaha laga helana waanu idinku soo dhawaynaynaa inaad ka soo saartaan.
Waxaanu lagu rajawan yahay in halkaasaa ka laga qodo, laga baadho biyihii, sidii biyo looga wadanka looga baadi dooni lahaa yaanu saaka loo taagan yahay. Waa lagu dhan yahay, waa laysku raacsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu leenahay abaarta waddanka ka dhacday waa ogtihiin. Adduunyada biyo la'aanta meella laguma noolaado. Adduunyada haddii aan biyo la helin nololi ma jirto.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guuda beesha Samanaha Bokor, Suldaan Cali Jaamac Galaal, oo in badan ka soo shaqeeya hawshaas golana keenay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa riigga sahminta biyaha la sahminayo iyo qodaalkiisaba. Hada celinayaa suldaanka hawshaa inta badan ka soo shaqeeyey ee beesha Samanaha Bokor. Annaguna waa ku garab taagannahay, in lasoo saarana diyaar bay u tahay degmadu. Wixii aanu qabsanayno dee dawladdu inay nagu garab taagnaartona xaq baanu ugu leenahay.
Waxaa laga wado riiga uu hogaaminayo suldaanka beesha Samanaha Bokor. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynana, ugu faraxsannahay, iyo aad ugu mahadsan yahay. Allah ka jisaay mariyo. Magaalada Candho Dhexena way soo dhaweynaysaa.
Waanu soo dhaweynaa iyadoo loo baahan yahay biyaha ay muhiim yihiin, baahida biyuhu ay badan tahay, dadkiina iminka guuray.
Ilaahay ayaa mahad leh oo loo mahadnaqayaa. Marka labaad waxa aanu u mahadnaqaynaa odayaasha iyo suldaanka, Suldaan Cali Ismaaciil. Waanu soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa iyo qalbi furan.
Wixii waxaa nooga qabtayba waa ugu mahadnaqaynaa. Wixii waxaa nooga qabtayba awalkeedana waxaa leh Suldaan Cali Jaamac Galaal ayaa libteeda leh.
Aananu leenahay haddii biyo la helo nolol baa la helayaa, haddii biyo la waayo nololi ma jirto, waa ka dham. Marka waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha kaas jasaa'i mariyo.
Hawsha iyadaa uu noo qabanayo suldaanka, Allah ka jasaa'i mariyo. Waanu taageersannahay, waanu ku garab gelaynaa.
Naga awneyd buu noo bilaabay. Marka waxa weeye waa riiga waanu u baahnayn iyo wax soo saarka.
Geesta kale, wafdida ayaa kulan xog waraysiya la qaatay dadweynaha ku nool deegaankaasi, waxaana halkaasi bulshada kala hadlay Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer.
Uuna hogaaminayo suldaanku, Suldaan Cali Jaamac Galaal, oon halkan ku nimi inaanu ka samayno surveygii biyo baaristii. Hawshii way noo dhammaatay, gebagebo si wanaagsan oo qurux leh ayay noogu dhammaatay. Insha Allah biidlahi kariimna biyo wanaagsan oo lagu haqabixi karo oo macaanna way ku jiraan degmada, deegaanka way ku jiraan. Kalsoonida aadna siiseenna aad iyo aad iyo aad ba Ilaah baa mahadle ugu mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan Waanu barbar taagannahay wax allaale iyo wixii aanu awoodayada ah ama dowlad ama wasaaradeed.
Waxaan halkan idinka sheegayaa oo war wanaagsan, insha Allah, oo farxad leh ah in la dhammaystiray maanta sahankii biyo baadhista ee magaalada. Sahankaasu wuxuu sheegayaa in biyo wanaagsan oo badan oo macaani ku jiraan. Waxaa iminka halkaa aynu taagannahay aynu hore uga soconayna ay noqonaysaa in aynu ku dhaqaaqno howlihii baadhitaanka ama qoditaanka ceelka. Waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka, isuduwaha ugu horeeya. Waxaan u mahad celinayaa injineeradii iyo kooxdii muhandisiinta ahayd ee baadhaysay biyaha. Waxaan u mahad celinayaa iyagana cuqaasha iyaguna garab taagnayd ee hawshan igu taageertay ee ila joogtay ee aan maalinna iga tegin. Waxaan ka rajaynayaa in aynu ka helno biyo aada u fara badan oo baahidaa iminka jirtay aynu maantaba aragno ee biyowaagu ay noqoto wax aan sii socon. Waxaan ugu dambayn baaq u dirayaa xukuumaddeenna uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Baahi baa jirta biyo ah dhammaan gobolladan hawdka, baahidaas oo u baahan gargaar degdega oo aan sugitaan lahayn.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.